Waatay dhallaankii talbiis dhagaxa tuureen ee taangiyada waajaheen, ololna taabsheen. Kacdoonkaa markii ay turqeen tiro jamaahiira, isagoo tijaabada ahoo tuhun hareereeyey, duulkii itaabacay waxaa ugu talaysnaa taashkuu lahaa caaqilkii tuuray ee dhigay, taakulana ii raaciyey iguna taageeray. Aniguna tabtuu maaganaa ama ku taamayey tayadaan lahaa waanigii taabay ee helay ee aan tixgelintuu mudnaa saaray tuurtiisa. Haddii aanu anagu Khaatumo nahay mar Dhulbaante nahay, caaqilka koofiyaddiisii waa usoo celinay, waa usoo dejinnay, Ilaahayna naguma ceebayn. Maanta mar labaadbu wuxuu tuuray koofiyaddii isagoo le ilaa Warsangeli israaco oo uu Ceerigaabo ku noqdo. Koofiyaddeeda dib u xidhan maayo. Maalin dhaweydo uu Lascaanood joogayna caaqilku weli bilaa koofiyad buu ahaayo, go' yar baa madaxa ugu duubnaa. Marka ujeedkiisa guudi waxa weeye, Warsangeli ama reer Maakhirow, sidii caaqilka aanu koofiyadda ugu celinay maanta ma ugu celin doontaan koofiyadda mise waad ku ceeboobi doontaan? Aniguna tabtuu maaganaa ama ku taamayey tayadaan lahaa waanigii taabay ee helay ee aan tixgelintuu mudnaa saaray tuurtiisa. Waataan koofiyaddii usoo dejiyey. Maantana tolkaygow, Maxamuud Hartiyow, maantana tolkaygow, inaad toobiyaha qaaddo oo aad iswada taabacdaan laysna tabantaabsho, isagoo ku taamaya buu tuuray shaalkii, balse inaad istiishaan haddii la isxiniin taabto oo aad tagoogada sintaan la istijaabshee. Balse inaad istiishaan haddii la isxiniin taabto oo aad tagoogada sintaan la istijaabshee. Intaasi waa tibaax iyo araar lagu tanaadaaye, tilmaan iyo waxaan soo wadaa hoga tusaalayn. Dhallin timaha raamaysatoo ficil istooxaya, bal reer Sanaag inay sidan sameeyaan, reer Maakhir bal waa lagu tijaabinayaa. Dhallin timaha raamaysatoo ficil istooxaya, bal inay difaaca istubaan lagu tijaabshee. Tafaraaruq ruuxii wadee kala tafniidaya, dumar tiirka geynaya oo kuna takooraya, iyaguna inay taa gabaan lagu tijaabshee. Qurbajoog dhaqaalaha tirshoo kala tashiilaynin iyo muudal tigan inay noqdaan lagu tijaabshee. Istabaabulshayn caaqiladu inay ku taamaan, istabaabulshayn caaqiladu inay ku toosaan iyo inay tallaabada gabaan lagu tijaabshee. Isimadu tusaalaha midnimo inay tibaaxaan, ruuxii tallaabana faquuq wada takooraan, tamashlayn hareerahana ay toos u diidaan oo wada tanaasuli karaan lagu tijaabshee. Aqoon-yahanka towlani inuu talada baandheeyo oo ay tigaad soo arkaan taabashadu gaadhin, oo aan tuldaha daaqaya iyo toojo waxa jooga qaar loo tashiilayn kuwana laga takooraynin, bal inay tilmaamaan iyana lagu tijaabshee. Intaasi waa tixraac iyo duruus lagu tanaadaaye, waa gabay tudhaaliyo dhaliil, waa gabay tudhaaliyo daliil togan abbaaraya, waa gabay ciddii loo tirshaa talo ka waayeynin, waa gabay sokeeye iyo xigaal, waa talo sokeeye iyo xigaal hogo tusaalayne, tuuliyo magaaliya dhammaan taa kastaba geeya. Maxamuud Harti, cimaamadda caaqilka ee ka dhigan inay nabadoonnadii Harti oo dhan go'oodii uu dhulka yaallo, bal inay qaadaan iyo in kale oo ay halkeedaa u daayaan lagu tijaabshee. Wasalaamu calaykum.